Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Ciisa Moxamed bnu Ciisa bnu Sawra Tirmidi raximah llah: baabu ma jaa fi lqiraa'ati fi salaati subxi. Wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, waxay ku yimid oo ku soo arooray axaadiida, fi lqiraa'ati, qiraa'ada la akhrinayo, fii salaati subxi, salaada subax. Yani nabiga calayh salaam hadyigiisii, suuradihii uu akhriyey ee ku tukaday qaar ka mida waaye, iyagoo dhan maaha. Qaala xadahanaa Hanaad ibnu Sariyin Abu Sari qaala xadahanaa Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Aru'aasi can Miscar ibnu Kidaam Alhilaali wa Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri can Ziyaad ibnu Calaaqa can camihi Qudbat bni Malikin qaala: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilahi baan maqlay buu Qudba sala allahu alayh waalih wasalam oo yaqra'u, akhrinaya, fi lfajri, salaada subax, wannakla baasiqaat. Suuratu Qaaf baa loo jeedaa, riwaayo kale ku soo arortay, Suuratu Qaaf ayuu ku tukaday, oo suuradda magaca waxaa looga dhigaa aayad ka mida. Marka Suuratu Qaaf ay mashhuur ku tahay. Wannakla baasiqaat, geedaha timirta ah ayaa nakli la yidhaahdaa. Marka baasiqaat lahaa dalcu nadiid. Nin caraabi ah min anukat yaa wuxuu maqlay nin akhrinaya wannaxla baasiqaat, wannaxla, wanakla meesheeda wuxuu akhriyey wannaxla. Caraabi marka fasaaxadiisii iyo luqadiisii saliiqigaas kaga hadla yaa maqlay, qur'aanna waxba ka aqoonin. Ninkan akhrinaya wannaxla baasiqaat, markaasuu wuxuu yidhi: bal naasicaat. Baasiqaat ha dhihine, naasicaad dheh. Kolad baad naxli tiri, naxli laame iyo midho iyo waxba soo bixisee, naasicaad weeyaan dadka qaniintaa. Marka wanaxla haddaad tiri, naasicaad dheh ayuu yidhi. Marka waxay fahmi jireen qur-aankaas luqadooda ku soo arooray wixii laxni ah oo gala, mujarad macnihii bay ku garan jireen, ay ku fahmi jireen. Waana badanta amhilada noocaas oo kale ah, oo xataa dad quraa oo qur-aanka akhrinaya ay odayaal caamo ah oo carab ah ay ka boodeen waxay akhrinayeen waa siseed leeda ya. Walaa tankixu lmushrikaat iyaduna way jirtay, walaa tankixu lmushrikaat xataa yu'mina walaamatun muuminatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Walaa tunkixuu almushrikiin ayay ahayd moogta. Wuxuu maqlay nin akhrinaya walaa tankixu almushrikiina, walaa tankixu almushrikiina, walaa tankixu almushrikiina xataa yuuminuu. Markaasuu wuxuu yidhi: walow lam yuuminuu laa nankixuhum. Mushrikiinta ha guursanina ilaa ay ka iimaan ay muuminiin ka noqdaan. Ragga mushrikiinta ha guursanina, saasay noqon mogta. Xataa haddayna rumayna guursan mayna buu yidhi, nin maan guursan kara. Marka hadi min aladaa'if suuraddaasuu ku tukaday nabiga salaad subaxa fi rakca lula, ragcadda koobaad. Qaala: wa fi lbaabi can Camr ibni Xuraythin wa Jaabir bni Samura wa Cabdillaahi bni Saa'ibin wa Abi Barzata wa Umi Salama. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Qudba bni Malik xadiidun xasanun saxiix. Wa ruwiya can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaa laga wariyay annahu qara'a, inuu akhriya, fi subxi, salaada subax, bilwaaqica, suurat alwaaqica inuu ku tukaday. Wa ruwiya canhu sala allahu alay wasalam annahu kaana yaqra'u fi lfajri, salaada subax, min 60 aaya, yani kow laga bilaabo ilaa 60 aayadood, ilaa 100, ilaa 100 aayadood inuu ku tukaday. Wa ruwiya canhu, waxaa laga wariyey sala allahu alay wasalam annahu qara'a, inuu akhriyey ida shamsu kuwirad. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Cumara annahu kataba ilaa Abi Muusa, inuu u qoray, an iqra' fi subxi, salaada subax waxaad ku akhrisaa, bidiwaali almufasal, subax khamiisaad. Diwaal almufasal waa salaada subax. Marka subax khamiisaad mufasal waa subax khamiisaad baa la dhahaa. Min suurati Alxujuraat laga bilaabo ilaa suurati Annaas, intaasa waxaa la dhahaa almufasal. Sumiya mufasal likathrati alfawaasili fiiha, Bisinka ku badan iyo waa suurado gaagaaban, fawaasisha iyo kala ila suuraddan iyo suuradda maxaa lagu kala fasliyaa? Bisin. Marka kasrat alfawaasil baa fawaasil lagu magacaabay, mufasal, almufasal lagu magacaabay. Marka waxay u qaybsantaa diwaal iyo awsaad iyo qisaar. Diwaal mufasal min suurati alxujaraat laga bilaabo ila alburuuj, wa min buruuj laga bilaabo ilaa lam yakun, waxa weeyaan waa awsaat. Wa min suurati zulzila laga bilaabo ila annaas qisaar almufasal baa la dhahaa, qisaar almufasal baa la yihahda. Marka subax oo kale waxaa lagu tukan diwaal mufasal, duhurka iyo cishaha iyagana waa la dheereeyaa. Nacam, casarka iyo maqribkana waa la gaabiyaa. Marka waxaa loo qaybinaya awsaad iyo kuwa muxuaha cishaha oo kale dadku ay daalan yihiin. Nacam, iyo casarka oo kale isaguna ay waxay saaxan jireen mugta qabla duhr, qabla duhr bay saaxan jireen qayluulada. Walidalika Sahl bnu Sacd waa kii lahaa: maa kuna naqiilu walaa nataqadaa ilaa bacda jumca, kii jire jumcada besa un bay dib u dhigi jireen oo qayluulada dib u dhigi jireen iyo qadada. Laakiin waxaan jumcada ka yar intay horta hore ay cunaan qadada iyo qayluushan jireen, markaasay duhurka aadi jireen hadhow. Ninkaa marka isagoo fresh uu duhurka imaanaya, casarkiina shaqadii baa dib loo sii aadi. Casarkii marka waxaa la imaan waxiyo ila duhur waa la qayluushadee, casarkii waxaa la imaanaya waxyo la daalan yahay. Ayib. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi: wacalaa hada alcamalu, camalkaasi in saas loo tukado salaada subax suuradahaasi cinda ahlilcilmi ahaaday. Wabihi qaala Sufyaan Thawri wamubaarak washaafici, saasay qabaan wey macnaha. Baabu maa jaa fi lqira'ati fi duhri walcasr, duhurkii casarka qiradii ku soo aroortay. Xadathana Axmed bnu Maniicin qaala xadathana Yaziid bnu Zureycin qaala akhbarana Xamaad bnu Salama can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura. Alxamdu lilah, yahdikum Allah yaslix baalakum. Jaabir bnu Samurata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam kaana yaqra' wuxuu akhrin jiray fi duhri walcasri bisamaa'i daati alburuuj. Saat alburuuj waxay ka bilaabataa awsaadi wey, wasamaa'i waataariq wa shibhihimaa iyo wixii shabaha. In duhur iyo casr marka ay isku meel yihiin bay tusi. Riwaayooyin qaarkood waxay tusaysaa duhurka ka dheer casarka. Qaala wa fi lbaabi can Khabaabin wa Abi Saciidin wa Abi Qataada wa Zayd ibni Thaabiti walbaraa bni Caazib. Qaala Abu Ciisa Atirmidi: xadiidu Jaabir ibnu Samura xadiidun xasanu saxiix. Waqad ruwiya can الnabiy sala allah alay slam, waxaa laga wariyay anahu qara'a fi duhri inuu akhriyey qadra tanziil asajda, suura tanziil asajda inuu akhriyey. Aljurus bay dhihi jireen culamada hore intaa qadarkeed. Qadar maxaa loo leeyahay? Leanna salaadda waa siri, duhurka waa siri, confirm lama hayo wuxuu akhrinayay, laakiin intuu taagnaa baa la qiyaasay. Waxay ku qiyaaseen suuratu sajda inuu akhriyay nabiga alay salam, qadarkeed inuu akhriyey. Wa ruwiya canhu, waxaa laga wariyay annahu kaana yaqra'u fi rakcati aluula, ragcadda hore inuu akhrin jiray min aduhur qadra 30 aaya, 30 aayadood qadarkeed. Waa suuratu sajdadii bay lamid tahay un, ilaa suuratu sajda waa meeqa aayadood? 30 aayadood wey. Wa fii rakcati thaani, ragcadda labaadna 15 aaya, 15 aayadood. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Cumar anahu kataba, inuu qoray ilaa Abi Muusa Alashcari an iqra' akhri fi duhri, duhurka, biawsaati almufasal, awsaad almufasal, subca khamiisaad, kuwa suuradaha dhexdhexaadka ah. Wa ra'aa bacdu ahlicilmi, wuxuu arkay ana alqira'ata fi salaati alcasri ka naxwi alqira'ati fi salaati almaqrib, casarka iyo maqribka inay isku mid yihiin. Yaqra'u uu akhrin biqisaari almufasal subxa khamiisaad. Wa ruwiya can Ibraahim Annakhaci, waxaa laga wariyey oo casarka inuu duhurka ka khafiifsan yahay. Duhurka yaa la dheereen, lakin casarku ka gaaban yahay. Casar iyo maqrib yaa isku mid noqon. Nacam, casar iyo maqrib, cishe iyo duhurna waa isku waqti, waa awsaad almufasil bay qaadanayaan. Subuxuna diwaal almufasil buu qaadanaya, saas weeyaan. Wa ruwiya can Ibraahim Annakhaci annahu qaala: tacdilu salaatu alcasri, waxay u dhigantaa bisalaati almaqrib fi lqira'ati, xagga qirada. Wa qaala Ibraahim: tudaacafu salaatu duhri, waxaa laga laalaabi calaa salaati alcasri, salaada casar, fi lqira'ati, qirada, arbaca miraar, afar jeer. Oo duhurka ka dheer buu leeyahay oo muxuu ahaa qiradiisa ay ka dheer tahay, saasuu ka wadaa. Lakin hadda waxaan soo maray ka naxwi alqira'ati fi salaati almaqrib waan soo maray. Nacam, maqribki iyo casarka inuu isku halka dhigay saasaan soo aragnay hadda.
Xadiid Abi Saciid Alkhudri oon soo marrayna wuu jira isagana. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi lqira'ati fi lmaqrib, maqribkana wimow. Xadathana Hanaad ibnu Sariyin qaala xadathana Cabd bnu Sulaymaan can Moxamed bnu Isxaaq can Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba can Ibni Cabaas can umihi Umi Lfadl qaalad waxay tiri: kharaja ilayna rasuulu llahi baa noo soo baxay sala Allah aleyh wasalam, huwa caasibun, isagoo duubay ra'soo madaxiisa, fii maradii, maradkiisii madaxa mara ku xidhay. Marka qofka madaxa laga hayo marado madaxa iskaga xidhaa, madaxa iga xidha, madaxa iga xidha buu dhahaa. Nabigana waxaa laga asiibay madaxa sala Allah aleyh wasalam, jiradii u dhiman doono madaxa laga asiibay. Madaxaasna wuxuu saameyn kula wuxuu ka socday madaxa xanuunayo wadnaha buu ahaa. Xanuunka wadnaha ka soo kacay ayaa madaxa nabiga ku dhuftay sala Allah aleyh wasalam. Wadnahaasna waxaa saameyn ku yeeshay suntii islaantii yahuudiyadeeda ay siisay yooma Khaybar bacda 3 siniin, 3 sano kadib uu dhintay nabiga sala Allah alay wasalam. Walidaalika yuu lahaa Caaisha ku lahaa: kama zuulin inaan suntii Khaybar aan dareemayo oo lahawaadkayga aan ka dareemayo, dhamxanagayga iyo aan ka dareemayo. Fal'aana awaana qadaca abhiri buu yidhi, fal'aana awal awaana al'aana awaan qadaca abhiri. Abhirku waa halbowlaha wadnaha, hadda wadnaha igooyey buu yidhi rasuulka sala Allah alay wasalam. Ayib, marka nabiga calayh salaam ayaa soo baxa isagoo madaxa mara kaga xidhan tahay. Fasalla almaqriba buu tukaday, faqara'a bilmursalaat, walmursalaati curfa ayuu tukaday, nabiga ku tukaday. Umulfadl baa warinaysa. Qaalad waxay tihi: famaa sallaahaa, ma tukanin, bacdu, salaadaa kadib, xataa laqiya Allah, ilaa Ilahay la kulmay ma tukanin. Waxay ka wadaa yani salaad imaam uu noqday oo jahri ah, taasaa ugu dambeysay. Oo ilaa nabiga waa tukaday oo maalintii dambe ama muxuaha xilligii waa kii nabiga alayh salaam uu dhintay duhuradii. Xataa laqiya Allah. Qaala: wa fi lbaabi can Jubayr bni Mutcim wa ibni Cumara wa Abi Ayuub wa Zayd bnu Thaabit. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Um lfadl xadiidun xasanu saxiix. Waqad ruwiya can inabiy sala Allah alay wasalam, waxaa laga wariy annahu qara'a fi lmaqribi bilacraaf, suurat Alacraaf, fi ragcatayn kiltayhima, labada ragcadood inuu Acraaf ku tukaday nabiga. Waa suurad dheer Acraaf. Marka maqribka inay waqti dheer uu haysto waa meesha ay isku hayaan jamhuur iyo shaaficiyada. Ayaga waxay leeyihin waqtigeeda waa gaaban yahay. Wa ruwiya can nabiy sala Allah alay wasalam annahu qara'a, wuxuu aqriyay, fi lmaqribi biduur, suuratu Duur. Wa ruwiya can Cumar annahu kataba, inuu u qoray, ilaa Abi Muusa an iqra, aqri, fi lmaqribi bikhisaari mufasal, suuradaha gaagaaban mufasal, juska soo qabaysa sabca qabaysaad. Wa ruwiya can Abi Bakr Sidiiq waxaa laga wariyay annahu qara'a, inuu aqriyay, fi lmaqribi biqisaari mufasal. Qaala: wa calaa haada, sidaas iyo alcamalu ahaada cinda ahli lcilmi, ubihi yaquulu Mubaarak wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaala Shaaficiy wuxuu yidhi, walxaal dakara uu sheegay can Maalik uu ka sheegay annahu kariha, inuu nacay, an yuqra, in la aqriyo, fi salaati almaqrib bisuwari tiwaal, suurada dhaadheer, naxwa duuri. Wadakara, wuxuu ka sheegay can Malik annahu kariha, inuu nacay, an yuqra, in la aqriyo, fi salaati almaqrib bisuwari tiwaal, suurada dhaadheer, naxwa duur, sida suuratu Duur oo kale iyo walmursalaat. Qaala Shaafici wuxuu yidhi: laa akrahu dalika, nici maayo, bal astaxibu, waxaan jeclaa, an yuqra bi hadihi suwar, in la aqriyo, fi salaati almaqrib, maadaama xadiis ku soo aroortay in suuradaha lagu aqriyo, waan jeclahay buu yidhi. Waxaana ka hor imaanaysaa madhabka shaaficiyada lagu sheego oo ah in maqribka waqtigiisa uu gaaban yahay, taasi ka hor imaanaysaa. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, wuxuu ku yimid, fi lqiraa'ati fi salaati alcishaa, salaada cishe qirada iyo waxa la aqrinayo. Xadathana Cabdة bn Cabdillaahi Alkhuzaaciy Albasriyu qaal xadathana Zayd bn Alxubaab qaal xadathana Xuseyn bn Waaqidin can Cabdillaahi ibni Burayda can abihi Burayda bn Xusayb radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala Allah alay wasalam wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya fi lcishaa'i alakhiira, cishaha dambe, washamsi waduxaaha iyo wanaxwihaa, wixii lamidoo min asuwar. Mucaadna waa kii ku lahaa nabiga: maxaa suuradaha u akrin weyday oo loogu dheeraysay dadka? Qaala: wa fi lbaabi can Albara bni Caazib wa Anas. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Burayda xadiidun xasan. Waqad ruwiya can nabiy sala Allah alay wasalam, waxaa laga wariyay annahu qara'a fi lcishaai alaakhira, inuu akhriy bitiini wazaytuun, ayadana waa ku tukaday nabigu. Wa ruwiya can Cuthmaan bni Cafaan annahu kaana yaqra'u fi lcishaai, inuu akhrin jiray, bisuwarin min awsaadi almufasal, mararka qaar Cuthmaan kuwa dhexdhexaadka ah, naxwa suurati almunaafiqiin iyo wa ashbaahiha, waxa lamid ah. Wa ruwiya, waxaa laga wariyay, can asxaabi nabiy sala Allah alay slam wataabiciin annahum qara'uu, in akhriyeen, biakthara min hada, waxa ka badan, wa aqala, ka yar, suurada kuwa ka dhaadheer, kuwa ka gaagaaban ka yar. Fakaana alamra, waxaad moodaa marka amarku, cindahum, culamada iyo saxaabada agtooda, waasic fi hada, inuu iska waasic yahay. Hadba nashaadka dadka iyo xaaladda umaad fiirinaysaa, marra suurad dheer, marra suurad gaaban ku akhriya mar walba. Laakiin waa inaad fiiriso haddaad imaam tahay dadka kugu daba tukanayo. Iqtadi biadcafihim buu nabigu yiri, iqtadi biadcafihim.
Ninkii saxaabigaa yiri, "Nabi Allow, ijcalnii imaama qawmi, imaamka qowmka iga dhig." Wuxuu yihi, "Anta imaamahum waqtadi biadcafihim," ka kaa dambeeya ku dayo, yani la soco xaalkiisa. Nacam, inamaa waxaa kaa dambeeya buu nabigu ku tilmaamay asagiir walkabiir waldaciif wadulxaja, waa kii xadiidka kalena ahaa. Ayib. Wa axsanu shayin fi dalika, arrinka waxaa ugu wanaagsan ee ku soo arooray, maa ruwiya can nabiy sala Allah aleyh wasalam, cishaha markii laga hadlayo, annahu qara'a, inuu aqriyay bishamsi waduxaaha watiin wazaytuun, taasaa ugu wanaagsan oo nas ku soo arooray. Qaala xadathana Hanaad ibnu Sariyin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Yaxya bni Saciid Alansaari can Cadiy bni Thaabitin can Albara bni Caazibin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qara'a, wuxuu aqriyay, fi cishaa alaakhira, cishaha dambe, bitiin wazaytuun. Qaala Abu Ciisa, hada xadiidun xasanu saxiix. Baabu maa jaa fi lqira'ati, qirada khalfa alimaam, imaam adoo ku daba tukanayo wax ma akrin kartaa mise imaamka inaad dhegeysaton weeye? Qaar culamada waxay leeyihiin siri iyo jahri ba, hadday siriyatan wa jahriyatan, haddaad ma'muum tahay waxba ma akrinaysid. Kuwan waxay dhaheen maya, hadday jahriya tahay salaadda waxba ma akrinaysid, idaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu, waad dhegeysan. Maalikiyadaasaa qabtay, Imaam Maalik. Qaar waxay leeyihin maya, faatixadaad akrinaysa hadday salaaddu jahriya tahay, hadday siriya tahayna waxaad rabtaa akhri. Hadday siriya tahay faatixa iyo waxa kale waad akrin kartaa suurad kale, laakiin jahri hadday tahay waxaa lagu ogol yahay faatixada, umulkitaab. Aqwaashaasa masalada ku jirta. Qolka ugu saxiixsan waxaa weeyaan faatixa inaan sinan looga tegaynin. Haddii salaaddu jahriya tahay faatixada ku kaaftoomaysaa si aad u jamciso fastamicuu lahu, qur'aanka in la dhegeysto, iyo laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, oo faatixadan u akhriso imaamkan u dhegeysato. Qaala xadathana Hanaad bnu Sariy qaala xadathana Cabd bnu Sulaymaan can Moxamed bn Isxaaq Almadani can Makxuul Alshaami can Maxmuud bn Rabiicin can Cubaadata bni Saamitin qaal sallaa rasuulu llahi sala allah alيh wasalam, nabiga wuxuu tukaday asubxa, salaad subax, fahaqulat calayhi alqira'atu, qiradii baa ku cuslaatay, xoogo tashwiish baa la geliyey, dad baa qur'aan akrinaya, qiradii baa marka ku yar adkaatay oo sami ka gagashay oo meelaha ku yar adkaatay. Falama insarafa, markuu salaadka ka soo gadoomay, sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi, inii araakum, waxaa ina arkaa, taqra'uuna, inaad akhrisaan, waraa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa inaad wax akrinaysaan baan u arkaa, waan u malaynayaa, un caqiidaystay. Qaala qulnaa, waxaan, yaa rasuul Allah, ii nacam, wallahi baan ku dhaaranay, waxbaan akhriyaynay. Qaala falaa tafcalu, ha samaynina, ilaa biummi lqur'aani, faatixada mooyeene, fa inahu laa salaata, salaad oma jirto, liman lam yaqra' biha, ninkaan faatixada akhrinin. Faatixada waxaa keena ka akhrina, ha akhrinina, imaamka ha tashwiishinina. Ayib, xadiidkan waa daciif, laakin xadiid lamida imaan doonto saxiixaha in faatixada laga tegaynin. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayra wa Caaisha wa Anas wa Abi Qataada wa Cabdillahi bni Camr. Qaala Abu Ciisa, xadiidu Cubaadata xadiidun xasan. Warawa hada alxadiid Zuhriyu baa wariyey can Maxmuud bn Rabiic can Cubaadata bni Saamit can inabiy sala allah alيh wasalam qaal laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qaala wa hada asax, in inta keliya ahoo laa salaata liman lam yaqra' faatixati alkitaaba, taas waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Walcamalu, camalkuna, calaa hada alxadiidi buu ku sugan yahay fi lqira'ati, akhrinta khalfa alimaam la akhrinayo, cinda akthar ahli lcilmi min asxaabi الnabi wataabiciin, in faatixada aan laga tegin. Wahuwa qowlu Malik ibn Anas ibn Mubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq, yarawna alqira'ata khalfa alimaam bay arkaan, gaar ahaan faatixada imaam gadaashi in la akhriyo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa, waxay ku yimi, fi tarki alqira'ati, qirada in laga tago, khalfa alimaam, waxba la akhrin, ida jahara alimaamu bilqira'a, hadduu imaamka wax la jahrayo salaada iyo qirada inaan waxba la akrin. Wahada madhabu Malik raximah llah. Malik baa yaa laga wariyaa warka isaga ah. Ayib, iyo keyrkii. Xadathana Alansaariyu Isxaaq bnu Musa weeyaane qaala xadathana Macan ibnu Ciisa qaala xadathana Malik ibn Anasin can Ibni Shihaab Azuhri can Ibni Ukaymata Allaythi, asaga kuu sheegi doona Camaar iyo magacyo loo leeyahay, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam insarafa min salaatin, salaad buu nabigu ka baxay, salaadaasoo jahara fiiha, uu la jahray, bilqira'ati, qirada. Salaadaha jahriga waa saddex weeyaan, maqribka iyo cishaha iyo subaxa wey. Mid kamid uu nabiga kaga soo gadoobay, faqaala, wuxuu yidhi, hal qara'a, ma akhriyay, macii, macayga, axadun qof, minkum, idinka inaga mid aanif mar dhow, qofkan wax akrinaya minugu jiraa? Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, nacam yaa rasuula Allah, haa waan akrinayni. Qaala, wuxuu yidhi, inii aqulu, waxaan isleeyahay, maa lii unaasicu alqur'aan, maxaan qur'aanka oola doodayaa, qur'aankii aan akrinaya iga socon jiray oon munaasaca kula jiro, waa halkan iyo aayad kale, tu kale, tu kale amaan arkay buu yidhi, oo aan ikala jiidanayo ukhaalij riwaayo kale. Qaala faintaha annaasu, dadki waxay ka joogeen, can alqira'ati, qiradii, maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fii ma jahara fiihi, wuxuu la jahro rasuulullahi sala allah alay wasalam, min asalaati, salaadda xaggeeda, bilqira'ati, qirada wuxuu la jahro farahay ka qaadeen, xiina goortii samicuu ay maqleen dalika arrinka min rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam. Laakiin cumuumkaasi waxaa reebaya xadiid Abi Hurayra, fa inahu laa salaata liman lam yaqra faatixat alkitaab, iyo ninkii salaad tukadaa faatixa le fahiya khidaaj. Marka waa cumuumkaasi takhsiis yaa galay, laakiin qaraa saa ku xumbaartay oo salaada siriyada mooyaan jahriga waxba la aqrinaynin.
Qaala wa fi lbaabi can ibni Mascuudin wa Cimraan bn Xusein wa Jaabir bn Cabdillah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan. Wa ibnu Ukaymata Aleythi ismuhu Cumaara wa yuqaalu Camar bn Ukayma ayaa la yidhi. Wa rawaa bacdu asxaabi Zuhri hada alxadiida bay wariyeen, wadakaruu waxayna sheegeen hada alxarfa, xarafkan oo ah qaala qaala Zuhri ba wuxuu yidhi: faintaha annaasu, dadkii waxay ka istaageen can alqira'ati, qiradii, xiina samicuu, markay maqleen, dalika hadalka min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Walaysa fi hada alxadiidi ka mid ma aha maa yadkhulu calaa man ra'aa alqira'a. Xadiidkan kuma jiro maa yadkhulu, wax dakhl iyo faragelin ku sameeya oo dhaawaca ayuu ka wadaa. Maa yadkhulu wuxuu ka wadaa maa yakunu fiihi dakhlun, nacam, wa raddun wa xujatun calaa man, xujo ku ah manka oo ra'aa arka alqira'ata, qiro khalfa alimaam, dadkii imaamka gadaashiisa in la akhriyo qabay oo qur'aan la akhrin kara qabay. Xadiidka isaga ah xujo kuma aha, ridina kuma aha, faragelinna kuma aha. Saas ka wadaa. Maxaa yeelay lianna Abaa Hurayrata huwa aladii rawaa can inabiy sal slam hada alxadiid. Abu Hurayra xadiidkan hadda aan soo maray oo ah qur'aanka imaamka haddaa ku daba tukanaysaan akrinina, Abu Hurayra warinaya. Asagii warinayay baa haddana wuxuu warinayaa axaadiisan kale ee ah laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Halka waxaad ka fahmaysaa marka inay jiraan awjuhu muxuu aljamci bayna riwaayatayn oo loola jeedo waxaan faatixada ka ahayn, waxaan faatixada ka ahayn loo wado. Wa rawaa Abu Hurayrata, wuxuu wariyey can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ka wariyey annahu qaala inuu yidhi: man sallaa salaatan, qofkii tukada, lam yaqra' fiiha, unan akhrin bium lqur'aan, fahiya khidaajun, wey waa naaqis, fahiya khidaajun hayru taamin, taam ma aha. Faqaala lahu xaamilu lxadiid, qofkii xadiidka ka xumbaaraya Abu Hureyra wuxuu yidhi: inii akuunu, waxaan ahaadaa axyaanan marar waraa alimaam, imaamka ku daba tukanaya, maxaan falaa? Qaala: iqra bihaa, akhri faatixada, fii nafsika, waka hoostaada. Marka laleeyahay akhrinin, hala jahrin oo imaamka ha tashwiishinin, wax kalena ha akhrinin baa loo wadaa faatixada ka ahayn, laakiin faatixada fii nafsika akhri, tanaa lagu xumbaaray riwaayada kale lagu fasiray. Marka qolada le waxba loo akrinaayo xadiidkaasi xujo oo ma aha, qolada kalena xujo kuma aha oo lagu radin maayo, saas ka wadaa. Wa rawaa Abu Cuthmaan Annahdi can Abi Hurayra qaala: amaranii nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu amray an unaadi, inaan dhawaaqo, an laa salaata, salaad inayna jirin, ilaa biqira'ati faatixati alkitaab. Yaa la yidhi gaarsii dadka iclaankaas. Wakhtaara akharu asxaabi alxadiid, waxay doorteen anlaa yaqra'a arajulu inuu akhriyo idaa jahra alimaam bilqira'a, imaamka hadduu qirada la jahraayo inuuna maaragtay waxba akhrinin. Nacam. Wa qaaluu, waxay dhaheen yatatabicu sakataat alimaam, intuu akhrinayo uu iska ilaalin, lakiin markuu imaamka yar aamusan yahay oo intuu maarata faatixada akhriyo qirada kale intuuna bilaabay buu ka gaarsiinaya oo akrinaya sakataat alimaam, aamusyaalka imaamka, halkaasuu faatixada yuu ku dhadhamayn oo gaarsiin. Waqad ikhtalafa ahlulcilmi fi lqira'ati, bay isku khilaafeen khalfa alimaam, imaamka gadaashiisa wax la akhriyo. Fara'aa akharu ahlilcilmi, waxay arkeen min asxaabi الnabiyi sala allah alay wasalam wataabiciina waman bacdahum alqira'a khalfa alimaam bay arkeen, faatixada gaar ahaan. Wabihi yaquulu Malik bn Anas, saasuu qabaa, wa Cabdullahi bn Mubaarak washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Wa ruwiya can Cabdillahi bn Mubaarak, waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: ana aqra'u khalfa alimaam, waan akhrini, wannaasu yaqra'uuna, way akhrinayaan, ilaa qowma min alkuufiyiin, niman kuufiyiin ahoo sida xaraafta iyo kuwaa mooyeene. Wa araa, waxaan arkaa, ana man lam yaqra', qofkaan akhrinin, salaatahu jaa'isatu, inay bannaan tahay. Qofkaan akhrinin oo xadiista daahirkeeda iska qabsadana salaadiisa way burta dhihi maayo bule. Waxaan arkaa salaadiisa inay jaa'is tahay. Waa iska fiqi, ma ogtahay, masaa-isha maaragtay ijtihaadka ku bannaan bay ka mid tahay. Ayib, saasuu leeyahay Cabdullahi Mubaarak. Washadada qowman, qola laakiin adkeeyey oo min ahlicilmiga fi tarki qira'ati faatixati alkitaab bay adkeeyeen, oo waxay dhaheen faatixada qofka ka taga laa salaatadaasi waxaa weye nafyiga nafyu sixa ayaa lagu xumbaaraya, nafyulkamaal ma ahe, way ka burta wey. Ayib. Wain kaana khalfa alimaam haba ahaadee imaam gadaashiisi. Faqaaluu, waxay dhaheen: laa tujziu, ma gudayso, salaatun salaad ilaa biqira'ati faatixati alkitaab, in la akhriyo, waxdahu keligiis. Faatixa in la akhriyo mo in salaad ma ansaxayso. Waxdahu qofkaas ahaaya keligiis, waxdahu keligii kaan ahaya aw khalfa alimaam ahaya. Wadahabuu, waxay ku tageen culammadaasi ilaa maa rawaa, wuxuu wariyey Cubaadata bnu Saamit can inabiy sala allahu aleyh wasalam uu ka wariyey bay qaateen. Wa qara'a Cubaada bnu Saamit bacda salaati, salaada gadaasheed ayuu akhriyey, cafwan, wa qara'a Cubaadata bnu Saamit bacda anabiy sala allahu aleyh wasalam khalfa alimaam, xaali ku daba tukanayo ayuu haddana wax akhriyey. Wa ta'awala qowla nabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuuna ta'wiishaday oo fasirtay qowlkii nabiga u yidhi: laa salaata ila biqira'ati faatixati alkitaab. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu wa Isxaaqu wagayruhuma. Wa ama Axmed bnu Xambal isagu faqaala, wuxuu yidhi, soo maart, alqira'a khalfa alimaam guud ahaan waa jamhuur o dhan baa qabta, waxaan uu Mubaarak ka sheegay kuufiyiin mooyaane, laakiin faatixada qirada markii lala jahraayo ayaa haddana Shaafici iyo Isxaaq iyo ay qabaan. Ama Axmed waa kan. Wa ama Axmed bnu Xambal faqaala, wuxuu yidhi: macnaa qowli nabiy sal slam laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab ida kaana waxdahu, keligii markuu yahay wey.
Waxtaja bixadiidi Jaabir bni Cabdillaahi ayuu xujaystay, xaythu qaala uu yidhi: man sallaa rakcatan, qofkii ragcad tukada, lam yaqra fiiha, una akhrin bium lqur'aan, falam yusalli, waxba ma tukanin, ilaa an yakuuna waraa alimaam. Yaa laga soo rabay istitnaa ma aragtaan miya ayuu leeyahay Axmed. Imaam haddaa ku daba tukanayso maya. Qaala Axmed baa wuxuu yidhi Ibnu Xambal: fahada rajulu min asxaabi الnabiy. Ninkan asaga ahee Jaabir bin Cabdillaahi ah ee leh man sallaa rakcatan lam yaqra fiiha biumi lqur'aan falam yusalli ila an yakuuna waraa imaam leh, oo hadduu waraa imaam uu yahay maxaad ka fahmaysaa? In waxba akrinaynin. Ninka waa saxaabi, warkaasaa leh. Fahada rajulu min asxaabi nabi sal slam ta'awala, wuxuuna fasirtay qowla nabiy sal slam laa salaata liman lam yaqra bifatixati alkitaab, yuu tafsiirkeedii sheegay in loola jeedo hadduun imaam uuna ku daba xidhnayn, ana hada ida kaana waxdahu inay tahay buu ku fasiray. Wakhtaara Axmed, wuxuu doortay maca hada alqira'a khalfa alimaam, iyadoo weliba saa uu qariray haddana imaamka gadaashiisa wax la akhriyo, wa anlaa yatruka arajulu inuu ka tegin faatixat alkitaab wain kaana khalfa alimaam ayuu haddana leeyahay. Waa tarjiix masalada. Wuxuu leeyahay qolada qabta dhib ma laho, saxaabiga warkiisii haystaanoo lama bidciyen karo, laakiin isaga muxuu doortay labada qowl, kan dambuu doortay buu leeyahay. Marka waa iska masaa-ishii fiqigaha weeye, culimmadu ay tarjiixa markay wadaan bay qaarna mutashadidiin weeyaan oo khasmigooda waxay arkaan qowlkiisaas qof aad daciif u ah, wala waxay leeyihin waa iska macquul, anigu ma qabe yaanan qabin be, laakiin warkiisa waa macquul oo daliil buu haystaayo, isaga waa lahu ra'yi ayay dhahayaan, waxbay u hambeynayaan. Xadathana Isxaaq bnu Muusa Alansari qaal xadathana Macan bnu Ciisa qaal xadathana Malik ibn Anas can Abi Nucaym Wahb ibni Kaysaan ahaa anahu samica Jaabir bn Cabdillahi oo yaquulu lahu maqlay: man sallaa rakcatan, qofkii tukada, lam yaqra fiiha bium lqur'aan, faatixana una akhrinin, falam yusalli, waxba ma tukanin, ila an yakuuna waraa alimaam. Waa kii hadda uu sheegayay Jaabir ulaha hada rajulu min asxaabi rasuuli illah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasanu saxiix. Marka saxiix mawquuf baa la dhaha, saxiixun mawquuf, marfuuc maya xadiidkeeda oo warkii Jaabir. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa jaa wuxuu ku yimid maa jaa maa yaquulu wuxuu dhahaya cinda dukhuuli lmasjid, masaajidka markuu qofku galayo aadaabta la rabo iyo ducada la akhriyo. Xadathana Caliy bnu Xujrin iyo dikriga qaala xadathana Ismaaciil bn Ibrahim can Leyth. Leythkan Leyth bin Abi Sulaym baa la dhahaa, Alleyth ibnu Sacd Alfahmi faqiihii muxadidka ma aha, Leyth ibn Abi Sulaym baa la dhahaa, sunanka wariya, saxiixeenka iyo Bukhaari iyo wariyaan. Muslim isaga wuxuu ku keenaa mutaabacaad ayuu ku keenaa, waa ka muqadimada kaga sheekeeya. Dayib, laakiin Leythkan ibn Abi Sulaym waxay dhahaan culammadu suduuqun ikhtalada akhiiran, suduuqun ikhtalada akhiiran faturik. Marka ikhtalada akhiiran walam yatamayaz axaadiithuhu, axaadiistiisana ma kala xadiithuhu, xadiiskiisa ma kala soocmin. Qofka mukhtaladka haddii xadiiskiisa la kala garan waayo qabla alikhtilaad wuxuu wariyey iyo bacda alikhtilaad wuxuu wariyey la kala garan waayo, waa lasla xooraya. Leyth bin Sulaym warkaasa ku dhacay, mukhtalad buu noqday, axaadiistiisa waa la kala saari waayey, intuun isku darmanin wixii laga wariyey iyo qorka wariyey waa la kala garan waayey, fa rumiya xadiidu daciif ayaa la yidhaahdaa. Leyth bin Abi Sulaym ninka la yidhahdo. Can Cabdillahi bn Alxasan buu ka wariyey can ummihi, hooyadiis Faatima bint Alxusein, gabadhaa la yihahdo Faatimata Suqraa bay dhahaan, Faatima bint Alxusein ibn Cabdillahi bn Alxasan ibn Xasan bin Cali bin Abi Taalib, halkaas ku abtirsataa, Haashimiye wey. Can jaddatiha, ayeydeed oo ka fog, Faatimata Alkubraa aheed, Faatimata binti Rasuulillaahi binti Muxamed sala Allah aleyh wasalam Zahra. Marka inqidac baa ku sugan bayna Faatimatayn, isma soo gaarin. Marka Faatima bint Alxusein Alhaashimiya lam tudrik Faatimata bint Rasuul, laanna Faatima bint Rasuul nabiga wax yar bayba ka dambeysayba, 6 bilood bas ay ka dambeysay. Qofkii Faatima soo gaaray waaba saxaabi. Qofkii Faatima arkay soo gaaray saxaabi weyba, 6 bilood bas buu nabiga alay slam ka dambeysay. Qaalad waxay tihi Faatimatu Lkubraa: kaana rasuulu llahi sala Allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahaa idaa dakhala almasjida, markuu masaajidka gala, sallaa calaa Muxamedin wasalama, Maxamed buu salaami jiray, ku salin jiray, waana salaami jiray, yani allahuma salli calaa Muxamedin wasallim buu dhihi jiray. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah markii la galaya masaajidka. Qaala wa qaala wuxuu dhihi jiray: rabbi ikfir lii, ii dhaaf, dunuubii, dunuubtayda, waftax lii, ii dambi dhaaf, waftax lii, ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabaheeda ii fur. Waidaa kharaja, markuu baxana, sallaa calaa Muxamedin buu ku sallin jiray, wasalama, waa salaami jiray. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: rabbi ikfir lii, ii dhaaf, dunuubii, waftax lii, ii fur, abwaaba fadlika, fadligaada albaabihiisa. Waa markuu baxayo, munaasaba ka dhexaysa. Marka la baxaya dee waxaad fadliga Ilaahay, wabtaquu min fadli illaahi yaad ku jirtaa. Marka Ilahu ii fur waad dhihi markaa sii socod baxayso. Markaad gelaysa laakiin cibaadada iyo daacada iyo khayrka iyo sakiinada masjidka ah, raxmaddaad qallibaysaa, xoog saaraysaa. Xadiidku saxiix weeyaan duuna almakfirati, ikfir liidaasi ayaan saxiix ahayn.
Qaala wa qaala Caliy bnu Xujr wuxuu yihi qaala Ismaaciil ibn Ibraahim falaqiitu Cabdallahi bn Xasan baan la kulmay bimakataan kula kulmay, fasa'altu waxaan weydiiyey can hada alxadiid faxadathanii bi waa ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi kaana idaa dakhala qaala rabbi iftax lii baaba raxmatika, ikfir lii duu ka dhaafay. Waida kharaja qaala wuxuu yihi rabbi iftax lii baaba fadlika. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Abi Xumayd wa Abi Usayd wa Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa xadiidu Faatima xadiidun xasan walaysa isnaadahu bimutasil. Mutasil lama aha xasanka. Marka Imaam Tirmidi waa nooc kale, waa xasan kale, waa culamadu ka hadlaanba walaysa yani xasan, yani uu iska roon yahay unbu ka wadaa daciifigiisa, daciif ha ahaadee aan kaba dhigno inuu marka xasankii saxiixa ka hooseeyey martabo ma aha kama wado. Walaysa isnaaduhu bimutasil, xadiidka sanadkiisa mutasil ahayn oo daciif baa la dhahaa, waa munqatic. Wa Faatimatu bintu Xusein lam tudrik Faatimata alkubraa, inamaa caashat Faatimatu alkubraa bacda nabiy sal slam ashhuran, bilo. Bilahaasna waa meeqa? 6 bilood weeyaan. Xadiis kala cadaysay, radia allahu canha wa ardaaha. Qaala raximah allahu tacaala baabu maa jaa ida dakhala axadukum almasjid. Axadkiin markuu masaajid gala falyarkac ha tukada ragcatay, laba ragcadood. Yarkac macnaa yusalli baa loo jeeda, laba ragcadood ha tukado. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaal xadathana Malik bn Anas can Caamir bn Cabdillahi bn Zubayr can Camr bn Sulaym Zuraqi can Abi Qataada Alxaarith bn Ribciy radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi idaa jaa axadukum almasjida markuu imaado falyarkac ha tukada ragcatayn, laba ragcadood, qabla an yajlis intuuna fadhiisanin. Sunna mu'akada weeyaan, qaar baaba wujuub qababa inay waajibta taxiyat almasjid, Shawkaani baa qaba, laakiin adiladii waad garanaysaa saarifada ahayd, amarka asagaa saarif baa jira. Huna khamsun huna khamsuun, shantaas salaadood baa laisku farad yeelay. Nacam, hal calaya kayruha? Qaala laa ilaa an tadawac, waa kii ku dhihi jiray caraabiga. Laakiin waa sunna mu'akada, inuu ka tago maaha ila bicudrin. Qaala wa fi lbaabi can Jaabirin wa Abi Umaamata wa Abi Hurayrata wa Abi Darin wa Kacb bni Malikin. Qaala Abu Ciisa wa xadiidu Abi Qataada xadiidun xasanun saxiix, Muslim baaba wariyey. Waqad rawaa hada alxadiida Moxamed bnu Cajlaan wagayru waaxidin baa wariyey can Caamir bn Cabdillahi bn Zubayr ba ka wariyey naxwu riwaayati Malik bn Anasin. Warawaa Suhayl ibn Abi Saalix hada alxadiid can Caamir bn Cabdillahi bn Zubayr buu ka wariyey can Camr bn Sulaym Azuraqi can Jaabir bn Cabdillahi can inabiy sala allah alay wasalam. Wahada xadiidun hayru maxfuud ayuu leh. Wahada xadiidun wuxuu waa kee riwaayat Abu Saalix, Abu Saalix Samaan riwaayadiisan Jaabir uu ka dhigay saxaabiga. Xadiidku waa musnadu Abi Qataada, Abu Qataada iskale maa Jaabir, Jaabir maaha. Wuxuu wahada hayru maxfuud wasaxiixu xadiid Abi Qataada asaxiixa. Walcamalu calaa hada alxadiid buu ku tagay cinda asxaabina. Istaxabu waxay sunaysteen culummadu idaa dakhala rajulu lmasjida markuu soo gala anlaa yajlisa inuu iska fadhiisanin xataa yusalli ragcatayn. Xurmada masaajidka waa in la tukado wey, ilaa an yakuuna lahu cudrun, inuu cudurdaar leeyahay mooyeene. Cudurdaar leeyahay, darsi baa socda mathalan, cashir baa la akhrinayaa, ku dhaafaya taxiyatulmasjid iyo cashirka yaa horreeya? Cashirka horreeya waa loo isku raacsan yihin. Sunnada iyo cilmiga barashadiisa cilmiga ka horreeya, fiqigaasa loo baahanya. Ilaa an yakuuna lahu cudrun. Haddaad tirahda taxiyatulmasjid baan tukanayo intaasoo xadiid ku dhaafo, yaa xaggad u dooni. Qaala Caliy bn Madina wa xadiidu Suhayl bin Abi Saalixin khata. Saasuu leeyahay Suhayl bin Abi Saalix riwaayadiisa Abi Saalix abihi ka warinayo oo min riwaayati Jaabir ah, waa tii uu lahaa hayru maxfuud. Akhbaranii bidalika Isxaaq bin Ibrahim baa ii sheegay can Caliy bin Madina iyuu ka warramay. Wajhu lkhata'na waan soo sheegnay, kownuhu jacala uu ka dhigay min musnadi Jaabir. Baaba wuxuu ku saabsanya maa jaa waxay ku yimid ana alarda arlada kulahaa dhammaanteed masjidun masjid weeye ila almaqbarata qubuuraha iyo walxamaama musqulaha mooyeene. Xadathana Ibn Abi Cumara qaala wa Abu Camaar Alxusein bn Xurayth Almarwasiyu qaala waxay dhah xadathana Cabdilcaziiz bn Muxamedin can Camr bn Yaxya can abihi can Abi Saciidin Alkhudri qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam nabig wuxuu yidhi alardu ardadu kuluhaa dhammaanteed masjidun weeye ila almaqbarata qubuuraha iyo walxamaam musqulaha mooyeene. Qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Caliyin wacabdillahi bni Camr wa Abi Hurayra wa Jaabir wa Ibni Cabaas wa Xudayfa wa Anas wa Abi Umaamata wa Abi Darin qaaluu waxay dhaheen ina nabiya sala allah alay wasalam qaal jucilat liya alardu waxaa layga dhigay masjidan wadahuuraa, meel lagu tukado masjid waa makaanu salaad iyo wax lagu dahaaro qaata haddii biyo la waayo sharcan aw xisa. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi xadiidu Abi Saciidin qad rawiya waxaa laga wariyey can Cabdilcaziiz bin Muxamedin Daarawardi riwaayatayni baa laga wariyey, yani wajhayn buu ka wadaa riwaayateenka laba wej. Minhum waxaa ka mid a man dakarahu qof sheegay can Abi Saciid min riwaayati Cabdilcaziiz can Abi Saciid Alkhudri, wa minhum man lam yadkuru dadan Abi Saciid ba sheegin oo markaa mursal ka dhigay, saxaabiga aan sheegin. Wa hada xadiidu fiihi idiraab, idiraab baa marka ku sugan, bacdahum arsaluuhu wa bacdahum rafacuuh. Wa rawaa Sufyaan Thawri wuxuu wariyey can Camr bnu Yaxya can abihi can nabi sal slam mursalun, isagoo mursal ah. Dariiqa mursalka ee min riwaayati Sufyaan ayaa ka owleysa midda mawsuulka ee marfuuca ah. Wa rawaahu Xamaad bnu Salamata can Camr bnu Yaxya can abihi can Abi Saciidin oo markaa mawsuul laga dhigay can nabiy sala allah alay wasalam.
Wa rawaahu Maxamed binu Isxaaqin can Camar bn Yaxya can abiihi qaal wa kaana caamatu riwaayatihi waxay ahayd can Abi Saciid buu ka warin jiray can Nabi sal slam, walam yadkur fiihi can Abi Saciid ma sheegin. In badan waa ka wariyay Abi Saciid ninka la yidhaha Camar bnu Yaxya aabihiis Yaxyahaas, laakiin lam yadkur fiihi muuna sheegin riwaayadan can Abi Saciidin can Nabi sal slam muu sheegin. Wa kaana riwaayat Athawri, marka riwaayat Athawri oo min riwaayati Xamaad, riwaayat Athawri oo soo maray, riwaayat Camar bnu Yaxya can abihi can Nabi sal slam mursalanta ah, ya can Camar bn Yaxya can abihi can Nabi sal slam mursalanta ahbatu, ha midan wasliyey ee marfuuca ka dhigay waxaa ka ahbatsan oo ka saxsan riwaayada mursalka, waa asaxo ka asaxsan mursala xaala kownihi uu yahay mursala, isagoo mursala riwaayata mursalka ka lisami riwaayat mawsuul intaa buu ka wadaa. Baab maa jaa fi fadli bunyaani lmasjidi, masaajid in la dhiso fadliga ku soo arooray. Buyuutullahi baa la dhaha masaajidda, guryaha Ilaahay in la dhiso ama laga qayb qaato. Xadathana Bundar Maxamed ibn Bashaar qal xadathana Abu Bakr Alxanafi qal xadathana Cabdulxamiid ibnu Jacfarin can abihi can Maxmuud bin Labiid can Cuthmaan bn Cafaan qaala samictu nabiya sala allahu aleyh wali wasalam baan maqlo yaquulu leh: man banaa lilahi, ninkii Ilahay dartii u dhisa masjidan, bana allahu lahu milahu fi ljana, yuu dhisa isagoo kale. Qaala wafi lbaabi can Abi Bakr wacumar wacaliy wacabdillahi bni Camr wa Anas bin Malik weya ibn Cabaas wa Caaisha xabiibata Ramla bint Abi Sufyaan wa Abi Dar Kifaari wa Camr bn Cabasa wa Wathil bn Asqa wa Abi Hurayra wa Jaabir ibn Cabdillah. Intaas o dhan waxay isku tageen fadlu binaa'i almasaajidi wama warada minha can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Cuthmaan xadiidun xasanu saxiix. Wa Maxmuud bnu Labiid qad adraka nabiya buu soo gaaray sala allah alay wasalam, wa Maxmuud bnu Rabiic qad ra'aa nabiya, nabigu arkay sala allah alay wasalam, wahumaa labadoodaba qulaamaani, waa laba wiil oo sagiiraan iyo yaroo madaniyaani, labadoo reer Madiine ah, Maxmuud bnu Labiid iyo Maxmuud bnu Rabiic. Midkii dhihi jiray adragtu aw caqaltu majatan majaniha rasuulu llahi sala allah alay wasalam min dalwin fi bi'rina kaha Ibn Rabiic. Imam Bukhari sooma soo arorin. 4 jir buu ahaa waqiila wakada, daada ugu yar wax lagu wariya laga soo qaataa. Bukhari wuxuu ku diidayaa 7 jirka iyo qolada dhahda tamyiis ma la fiirin riwaayada. Waqad ruwiya can inabiyi sala allahu aleyh wasalam anahu qaala inuu yihi: man banaa lilahi masjida, ninkii Ilahay dartii masjid u dhisa, sagiiran kaana mid yar ahaya oo kabiira mid weyn ahaya, bana allahu lahu beytan fi ljanati buu dhisaa. Waxaa soo arortay man banaa masjidan walow kamafxasi qadaad, kamafxasi qadaad, shimbir meesha ay buulka shimbirta ay ilmaheeda dhigata xataa intaa in leeg waxaa loo jeedaa ka qayb qaata ama masaajidka tawsiciya intaasoo kale ku dara, ajir buu ka helaya, ama ha yaraada ama ha weynaadee, Ilahay guri buu jannada uga dhisaa. Xadathana bidalika Qutayba noo sheegay, xadathana Nuux bnu Qaysin can Cabdiraxmaan mawla Qays can Ziyaad Numayri can Anas bni Malik bihada kan daciif wey, xadiis kale laka xoojinaysa. Baab ma jaa fi karaahiyati an yatakida cala alqabri masjida, karaahiyada iyo nacidda la nacay an yatakida qofka inuu ka samaysto ama yutakida laga dhigto cala alqabri masjidan, meel lagu tukado lama ogolo. Maxalu salaad maaha, maxalu cibaado maaha. Dadka ku jirana waxaa weeyaan cibaado iyo salaado iyo ma tukadaan. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, waa kii dhihi jira nabig alay salam, qubuura laguma tukado. Marka waa ximaayat tawxiid. Qaar waxaa jira dhaha dahaarada iyo waxaa dhici karta waxyaala ka soo meydkiisa, daydkiisa iyo carunkiisa, laakiin ximaayat tawxiid ayaa ku jirta meesha. Qabrigaas inaan la shabahin yahuud iyo nasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wasaalixiihim masaajida, oo markii dambena dee cibaadadii ay caabudeen baa ka dhalatay. Qowmu Nuux xataa dad saalixiin way, dadka ay Wadan iyo Sawaac iyo Yaquuth iyo Cuq ay leeyihiin, dad saalixiin oo dhintay bay ahaayeen, markii dambe lagu gaaloobay oo aaliha laga dhigtay. Marka waxaasoo dhan in laga fogaadaa loo baahan yahay. Xadathana Qutayba qala xadathana Cabdulwarid bnu Saciidin can Muxamed bn Juxaada can Abi Saalix Samaan can Ibni Cabaasin qaal lacana rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu lacanaday zaa'iraat alqubuur, haweenka qubuurta ziyaarta ayuu lacanaday, walmutakidiina kuwa ka dhigta calayha qubuurta masaajida, masaajida ka dul samaysta, wa suraj iyo muxuu ahaa faynuusi iyo wax ku sishida. Diyaac almaal baa ku sugan, diyaacat almaal, qubuur iska khali ah faynuus lagu shido oo layd la gelgeliyo, waxaas waxba uma tarayso. Camalkiisa qof walba un yaa huran ama u iftiimin qabriga ama madow uu ku jiri, faynuus baan u shidi, waxba ma tarayso. Qaala wa fi lbaabi can Abi Hurayra wa Caaisha. Qaala Abu Ciisa xadiidu Ibn Cabaas xadiidu xasan, wa Abu Salix hada huwa mawla Umi Hani binti Abi Taalib wasmuhu Baadaan baa la yihahda, wa yuqaalu Baadaam oo mim ah ayda, kana daciif wey xadiiska waad garanaysaa, laakiin in nabiga uu aad oga digay qubuuraha iyo arrimaha ku saabsan. Markii nabiga loo sheegay kaniisad ku taala Xabashi oo Maariya la yidhaahdo, ay ka sheekeeyeen haweenkii nabiga alayh salaam, markii dambe haweenkii nabiga noqday, markii horena Muhaajiraadka ahaa sida Uma Xabiiba, Ramla bint Abi Sufyaan iyo Umu Salama iyo ayuu nabigu alayh salaam wuxuu yiri qatala lahu alyahuuda wanasara ittakhaduu qubuur anbiyaa'ihim. Nacam, uu ka hadlay kama qaal laa tajcaluu qabrii wathanan ishtada qadabullah calaa qowmin ittakhaduu qubuur anbiyaa'ihim masaajid. Xadiis badan buu ka hadlay rasuulka alayh salaatu wasalaam. Baabu maa jaa fi nawmi fi lmasjid, masaajidka oo la dhex saaxdo waxay ku soo arooray oo culamada isku hayaan way bannaan tahay ma banaana. Guri hadduu leeyahay reer leeyahay maya, haddii kale se oo iska asxaabu sufadoo kale yahay way u bannaan tahay, waa ku qaylushan karaa, laakiin guri kama dhiganayo. Hadal badan baa jira, laakiin asalka waxaa wey inay bannaan tahay, laakiin in laga dhigto sidii guri oo kale oo dadku ay iska saaxdaan oo filgaan oo iskaga junubaan oo saa maaha. Marka xaalat alxaaja iyo xaalat daruura unbaa loo ogolaaday dadka martida iyo dalabatulcilmiga meel kale aan saaxanin aan jirin iyo nacam. Qala xadathana Maxmuud bnu Khaylaan qala xadathana Cabdurazaq bin Hamaam akhbarana Macmar can Zuhri can Salimin can ibni Cumara qaal kunaa nanaamu waxaan saaxan jirnay calaa cahdi rasuuli llahi sala allah alay slam fi lmasjid wanaxnu shabaab, anoo dhalinyaro ah. Cabdullahi bin Cumar markii marka dambe ruya arkay oo nabigu dhihi jiray Cabdullaahi bin Cumar waa saalix wey, low kaana yusalli fi lleyl, rajul low kaana yusalli fi lleyl, oo marka dambe salaadii ku dhaqaaqay. Qaala Abu Ciisa xadiidu ibni Cumar xadiidu xasanu saxiix, waqad rakhasa qowmun ba waxay ruqseeyeen min ahli lcilmi fi nnawmi fi lmasjid bay ruqseeyeen. Qaala Ibnu Cabaas laa yatakhiduhu mabiitan ka dhigan maayo meel la baryo oo guri ahaan ah oo loo hoydo, walaa maqiila meel lagu qiiluushado oo soo saaxan iska dhaho. Wa qowmun qola oo min ahlicilmi dahabuu waxay tagay ilaa qowli Ibni Cabaas bay qaabteen oo ku tashadudeen. Qaar ba ku tashaduday, tashadudkaasna munaasab waxaad moodaa in leanno maadaama loo hayo adilo cadcad oo saxaaba sufadii ay jireen oo saxaabadu ay seexan jireen, xataa Cali bin Abi Talib waa kii isagoo jiifa nabiga ugu yimid alayh salaam oo u dhihi jiray qum ya Aba Turaab. Marka asalka waxaa weeyaan haddii la saaxdo oon guri laga dhigan, laakiin marmar la saaxdo dadku dhib ma laha insha Allah, gaar ahaan dadka martida iyo dadka dalabada ee u baahan aan loo diidin, saasa awlaa. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaal xadathana Leyth can ibni Cajlaan Maxamed bn Cajlaan can Camr bn Shucayb can abi can jadihi can rasuuli llahi sala allah alay wasalam anuu nabigu nahaa wuxuu rabay can tanaashudi alashcaar, ashcaar iyo gabayo in lagu qaadqaado fi lmasjid masaajid dhexdiisa, waa shicirka aan wanaagsanayn. Wa can ilbeyci beyc iyo washiraa'i shiro fiihi masaajid gudihiisa wax lagu gato wax lagu soo iibsado. Waayo taxallaqa annaasu dadku inay xilqa ka dhigtaan fi yowma aljumca maalin jumcada qabla salaati, salaada horteed jumcada in xilqa masaajidka loo fadhiisto. Ilan jumcada waxaa la rabay alawal falawal yaa loo qorayaa oo sufuufta hore in la tagaa la rabaa oo imaamka loo dhawaado. Haddii laakiin xilqa la sameeyo sufuufta hore dhan baad xidhay, dadka qabsan lahaad ka xidhay masaajid dhexdiisa qabla salaat. Qaala wa fi lbaabi can Burayda wa Jaabir wa Anas. Qolaa waxay leeyihiin yani jumcada horteed in wacdi dadka la wacdiyo yaa soo gelaya, laakiin hada hayru daahir. Waxaa laga hadlaya xalqa wey, laakiin dadku haddii sufuuftooda qabsadaan oo safkii cadow u jiraan oo kelima loo sheego wax hadda maanic oon ognahay ma laha. Qaala Abu Ciisa xadiidu Cabdillahi bn Camr bn Caas xadiidu xasan wa Camr bn Shucayb huwa ibnu Muxamed bn Cabdillahi bn Camr bn Caas wey. Qaala Moxamed bn Ismaaciil Albukhaari wuxuu yidhi ra'aytu Axmeda, Axmed bin Xambal baan arkay, wa Isxaaq bin Ibrahim, Isxaaq bin Rahawey, Isxaaq bin Ibrahim Alxandali, wadakara kayrahumaa mid labadaa mid aan ahaynna wuu sheegaye oo yaxtajuuna xujaysan baan arkay bixadiidi Camr bn Shucayb oo le waa mawsuul mutasila oo can abi can jaddi, jadkaasna Cabdullahi bin Camr bin Caas wey, waana jaddu Camr, waxaan ujeeda waa jaddu Shucayb, jaddu Shucayb wey, Shucaybkaas Shucayb bin Maxameda. Marka Maxamedkaas Shucayb xabi Maxamed wax kama maqal, laakiin awowgii buu ka maqlay, awowaasna waa Cabdullahi bin Camr oo saxaabi ah. Marka xadiidku mawsuul buu noqdaa, wa hada huwa alawla, saasaa xoog badan bay dhahaan inta badan muxaqiqiinta. Qaala Moxamed wuxuu yihi waqad samica Shucayb wuu maqlay min Muxamed, Maxamed wuu ka maqlay, cafwan, waqad samica wuxuu maqlay Shucayb bnu Muxamed min jaddi buu ka maqlay. Oka Shucaybka wey waxaa jaddihi maqlaya Cabdullahi bnu Camar ahaa. Qaala Abu Ciisa waman takalama dadka ka hadlay fi xadiidi Camr bn Shucayb inamaa dacafahu wuxuu u daciifiyey qolada leh xadiidkaas Shucayb lama qaato waa daciif leh, waxay leeyihin liannahu yuxadithu wuxuu ka waramaa Shucayb, Camr bnu Shucayb wuxuu ka waramaa can saxiifatin warqad, can saxiifati jaddi, waa wijaada, wijaado weeyaanoo warqadda aabihii awowiisii Camr bin Caas, Cabdullahi bin Camr bin Caas ayuu wax ka wariyaa bay qaro dhaheen, inqidac baa ku sugan. Kaanahum ra'ow waa iyagoo arkay anahu ninka la yidhaahdo Camr bnu Shucayb, waxaan ujeeda Shucayb, Shucaybka weeyaane, lama raw lam yasmac inuu maqlay hadi axaadiid can jaddihi inuu ka maqlay, min jaddihi inuuna ka maqal bay u arkaan, wayna sugnaatay inuu ka maqlay. Qaala Caliy bnu Cabdillahi wuxuu yihi Almadini wadukira waxaa laga sheegay can Yaxya bnu Saciid Alqataan annahu qaala inuu yidhi xadiidu Camr bnu Shucayb cindana waahin daciif weeye agtaanada dadka daciifiya ku jira. Waqad kariha qowmun qolaa waxay naceen min ahli cilmi albeyca washiraa'a bay naceen fi lmasjid, masaajid gudihiisa wax lagu gado oo lagu iibiyo, ilan waa suuq, suuq iyo masaajidna cagsi bay isku yihiinba. Markuu ilahay nabiga ka hadlaya muxuu yidhi axabu lbilaadi ila allahi masaajiduha wa abqadu lbilaadi ila allahi aswaaquha. In masaajidka marka suuq la keeno abqadu lbilaad lama rabo. Wabihi yaqulu Axmed wa Isxaaq.
Waqad ruwiya can bacdi ahli lcilmi, waxaa laga weriy taabiciin, ruksata fi lbeyci washira fi lmasjid, waxa lagu kala in ruqsa tahay, daliil baa loo baahaya marka. Waqad ruwiya can nabiy sala allah alay wasalam fi gayri xadiidin, xadiid ka badan, ruksatu fi inshaadi shicri, gabay in lagu qaado fi masjid, xadiis ka badan baa loo hayaa. Aka Xasaan ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacb binu Maalik iyo Kacb binu Zuhayr iyo shucaraa, Cabdullahi bin Rawaaxa iyo masaajidka yaa lagu gabi jiray wixii gaalada loo jawaabayo. Nacam, qaarkood nabiga lagu amaanay sal ly slam, sida Kacb bin Zuhayr oo kale. Ma gaadheen mucalaqaadkiisi ya. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi lmasjid aladii usisa cala taqwa, masaajidkii taqwada lagu asaasay ee Ilahay uu yihi lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, ya uu yidhi masaajidkee weeyi? Waa lasku hayaa, waa masjid nabowi iyo mehe waa masjidu Quba. Lakin waxaa la ogyahay masjid Quba markuu nabigu masaajidka uu soo galay magaalada Madiina inuu dhagax dhiga dhisay dhismada, laakiin rasmigeed nabigu ka qayb qaatay masjidkiisa kale u ahaa. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaal xadathana Xaatim bn Ismaaciil can Unays bn Abi Yaxya can abihi can Abi Saciidin Alkhudriy qaal imtara, waxaa dooday, min almira, mira laga keenay. Imtara waxaa dooday rajulu nin min Bani Khudrata, reer Bani Khudra, Abi Saciid iyo ciddoodii wey Bani Khudra, iyo wa rajulu nin min Bani Camar bin Cawfa dooday fi lmasjid aladii bay ku doodeen usisa cala taqwa, taqwada lagu aasaasay. Faqaala Alkhudriy wuxuu yihi huwa masjidu rasuulillahi sala allah alay slam ee magaalada townka ku yaalla Madiina. Wa qaala alaakharu, midka kale ee Banu Camar bin Cawfka ahaa ee dadka Quba degi jiray weeyaan, reerkoodaa Quba degi jiray, wuxuu yihi kii isaguna Banu Camarka ahaa huwa masjidu Quba wey, waa masaajidka xaafadda anada iyo magaalada tuuladana ku yaalla Quba. Faatayaa waxay iskula tageen rasuul Allahi sala allah alay slam wa saxaabi fii dalika, arrinkaas iskula tageen. Faqaala wuxuu yihi huwa haada, waa kan, yani masjidahu buu u jeedaa. Wa fii dalika kaas Qubana khayrun baa ku sugan, khayrkaasoo kathiirun fara badan. Qubana waa khayr badan yahay, arki doona khayrkiisa. Waxaa ka mid a in lagu tukado waxa lagu helayo laba ragcadood qofka ku tukada ama sunno ku tukado. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiixu. Qala xadathana Abu Bakr can Caliy bn Cabdillahi Almadini qala sa'altu Yaxya bnu Saciid can Moxamed bin Abi Yaxya Alaslami faqaala lam yakun bihi ba'sun wa akhuuhu Unays bin Abi Yaxya ahbatu minhu, laakiin ka ahbatsan. Baabu ma jaa fi salaati fi masjidi Quba, masjid Quba oo lagu tukado asagana salaadaasi fadliga ay leedahay. Masjid Quba warka waa masaajid ilaa 3 mayl buu Madiine u jiraa oo xaggan ka soo xigaa Maka marka laga soo baxo ayuu ku yaalaa. Banu Camar binu Cawf lana dhihi jiray oo nabiga awowis, nacam, Cabdulmutalib bay abti u ahaayeen. Banu Najaarka yaa degi jiray oo abti loo ah, marka qaraabatu rasuulillahi. Walidalika ku tegay markuu Madiine gelayo soo dhoweeyey, kadibna waa kii dee meeshii Ilaahay amray uu degay sala allah aleyh wasalam. Xadathana Moxamed bn Alcala Abu Kurayb Alhamdani wa Sufyaan ibn Wakiic buu leeyahay, saas baan qor, Sufyaan bin Wakiic qaala waxay xadathana Abu Usama Xamaad bin Usamata can Cabdilxamiid bn Jacfarin qaala xadathana Abulabrad mawla Bani Khadma anahu samica wuxuu maqlay Usayd bnu Duhayr Alansaariy wa kana min asxaabi nabiyi buu ka mid ah sala allah alay slam, yuxadiث asagoo ka warramaya can inabiy, nabiga alayh salaatu wasalaam, qaala nabiga inuu yidhi asalaatu salaad fii masjidi Quba lagu tukado ka cumrati, cumray la mid tahay. Weliba qofka u socda waxaa fiican inuu weyse qaato gurigiisa iyo hoteelka degan yahay, intuu weyse qaato markaa aada marka ziyaarada meelaha la ziyaarto Madiina ka mid yahay, almazaaraat fi Madiina Almunawara. Masjidu rasuulillah baa u horreeya, qabrahu qabra saaxibayhi, maqaabiru Baqiic, maqaabiru Uxud, masjidu Quba, intaa wey inta sunnada ah. Meelo kale ku dardaraan masjid Qiblatayn iyo Mabrak Naaqa iyo waxbay waxaa sunna maaha. Wafi lbaabi can Sahl bin Xunayf qaala Abu Ciisa xadiidu Usayd xadiidun xasanu gariib walaa nacrifu liusaydin bn Duhayr shayan, waxba ma ogi, kama ogin yasixu asaxay gayra hada alxadiidi, xadiidka mooyeene. Walaa nacrifu, ma garanay, ila min xadiid Abu Usama can Cabdilxamiid bn Jacfar wa Abulabrad ismuhu Ziyaad baa la dhahaa, Ziyaadun madaniyun weeye, madaniy weye. Baabu ma jaa fi ayi lmasaajidi, masaajida keeba afdalo ugu fadli badan, masaajidii adduunka ardada ku dhisnaa kee ugu fadli badan. Xadathana Alansariyu Isxaaq bnu Musa qaal xadathana Macn bnu Ciisa qaal xadathana Malik bn Anas xa waxadathana Qutayba bnu Saciidin can Maliki can Zayd ibnu Rabaxin waCubaydillahi bn Abi Cabdillahi Alagar can Abi Cabdillahi Alagar can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalama qaal salaatu fi masjidi, masaajidkeena lagu tukado, hada kana khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay min alfi salaati, 1000 salaadood, fima siwaahu, wixii ka soo haray lagu tukado, ila almasjid alxaraama. Soo maarti almasjid alxaraamka lasoo reebay, asaga waa ka sii fadli badan yahay masjid rasuul sala allah alيh wasalam. Masala culamada ka hadlaan wey, ilaa 100,000 baa asaga la gaarsiiya Masjid Alxaraam, lakiin qaar Maalikiyada ka mid waxay qabaan masjid nabiy afdal min masjidi Alxaraam ayay qabaan. Waaway haddii baaba hee. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi: walam yadkur Qutayba fi xadiidihi can Cubaydillaahi kumuna sheegin, inama dakara can Zayd bn Rabaxun buu yihi can Abi Cabdillaahi Alaqar can Abi Hurayra. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Abu Cabdillahi Alaqar ismuhu Salmaan, waqad ruwiya can Abi Hurayrata min gayri wajhin can الnabiy sal ly slam. Wa fi lbaabi can Caliy wamaymuna wa Abi Saciidin wa Jubayr bn Mudcim wa ibni Cumar wa Cabdullahi bn Zubayr abi Dar. Qala xadathana ibn Abi Cumar xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Cabdilmalik bni Cumayrin can Qazaca can Abi Saciidin Alkhudriy qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi: laa tushadu arixaalu, laa tushadu lama adkaysto oo lama xidho arixaalu rarka. Marka markuu musaafir yahay iyo mar uu magaalada buulada geeska uu ka gaarayo isku mid maaha. Safar baa loo xidhaa. Laa tushadu rixaal ee looma safraa loo jeedaa. Rar looma adkaysto ila ilaa halaathati masaajida, saddex masjid mooyeen: Masjid Alxaraam, masaajidka xurmada leh Maka, wa masjidi hada ka Madiina, wa Masjid Alaqsa, Bayt Almaqdis almuxtal, Yuhuudda haysata, Ilahay gacantooda ka bixiye. Ayib, saddexdaa masjid unbaa loo safri karaa. Xaj iyo cumro midna adaa ujeedin. Ujeedada u socda maxay tahay? Ka socdaa waxaan soo ziyaaray masjid fulan, Masjid Alxaraam, Masjid Alrasuul, Masjid Alaqsa, u qasti kartaa. Laakiin masaajid kale inaad tirahdo masjid hebel baan alelahay aadi ood ka fadlisha kuwa kale, sax maaha. Isagoo markaa cilo kale aysan jirin oo tafdiil ah. Cilada kale maxaa ka mid ah? Kathratu ljamaaca iyo imaamka oo muxuu ahaa qiradiisa iyo saxan tahay iyo haddii taa jirto waa arrin kale weye. Lakin kownahu masjid uu yahay masjid ya masaajidkaasaa fadli badan ma dhihi karti. Saddex waxaan ka hayn. Baab ma jaa fi lmashi ila lmasjidi, masaajidka loo socdo fadliga laga helo. Xadathana Moxamed bn Cabdilmalik bn Abi Shawaaribin qal xadathana Yaziid bn Zureycin qal xadathana Macmar can Zuhri can Abi Salama can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: idaa uqiimat isalaatu, markii salaada la aqimo, falaa taatuuha, imaanina salaada, wa antum tascuuna, idinkoo ordaaya, wa antum tascawn, idinkoo ordaaya ha imaanina masaajidka, walaakin iituuha imaada wa antum tamshuuna, idinkoo socda, wa calaykum korkiinana uu yahay asakiinata, xasiloonaha aato deganaan. Famaa adragtum, waxaad soo gaadhaan, fasalluu, la tukada imaamka, wamaa faatakum, waxayna dhaafo inaga tagana, fa atimuu, dhammaystira. Saasuu nabi sal lla ly slam. Marka orodkaas dee khushuucdii bay daciifinaysaa, adoo neef dhabaay markaa tagto ya ilaa muddo anbaad fuuftaada ku mashquulsanaanaysaa. Wa fi lbaabi can Abi Qataada wa Ubay bni Kacb wa Abi Saciidin wa Saciid bni Thaabitin wa Jaabir wa Anasin. Qaala Abu Ciisa: ikhtalafa ahlucilmi fi lmashi, bay isku khilaafeen ila masjid loo socdo. Fa minhum waxaa kamida man ra'aa, dad arka, alisraaca u degdeg in la degdegi karo, idaa khaafa, hadduu cabsado qofka, futa takbiirati luula, takbiirta hore inay dhaafto hadduu ka boqo inuu ordo. Takbiirta uula waa ajir gaar ay leedahay, munaafaqa nifaqaba lagaga baxaaba. Xataa dukira, waxaabaa la sheegay, can bacdihim, qaarkood waxaa laga sheegay culammada, annahu kaana yuharwil, inuu ordi jirayba ila salaati suu takbiirta ixraam u gaaro. Wa minhum man kariha alisraaca, dad naca israaca, wakhtaara, doorta, an yamshiya calaa tu'ada, deganaan iyo waqaar xasilooni. Tu'adada waa waqaarkay la mid tahay, xasilooni iyo deganaan inuu ku socdo. Wa bihi yaquulu Axmedu wa Isxaaqu. Wa qaala, waxay dhaheen alcamalu calaa hada calaa xadiidi Abi Hurayra ayuu ahaaday cadama sacyiga ah. Wa qaala Isxaaq: in khaafa, hadduu boqo, fawta takbiirati luula inay dhaafto, falaa ba'sa an yusrica fi lmashi, inuu xoogo socodka dedejiyo. Xadathana Alxasan bnu Caliy Alkhalaal qala xadathana Cabdالrazaq akhbarana Macmar can Zuhri can Saciid bn Musayibin can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay slam xadiidi Abi Salama can Abi Hurayra bimacnaahu hakada. Qaala Cabdirazaq cinda Saciid ibn Musayib buu ku sheegay can Abi Hurayrata can nabi sal slam, wahada asaxu min xadiidi Yaziid bn Zureyc, yuu ka asaxsan yahay bu ku leeyahay. Hada asaxu min xadiidi Yaziid bn Zureyc. Cabdirazaq fi riwaayati, riwaayada ka warinaya Musayib can Abi Hurayra asax buu ku leeyahay min qowli Yaziid bn Zureyc fi riwaayati can Abi Salama can Abi Hurayra. Riwaayat Abi Salama can Abi Hurayra waxaa ka asaxsan riwaayata Saciid bn Musayib can Abi Hurayra. Intaas wey. Baab qaala xadathana ibn Abi Cumar xadathana Sufyaan can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay slam naxw. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa jaa fi lqucuudi, fadhi fi lmasjidi la fadhiisto, waintidaari salaati, in la sugo, min alfadli oo fadli ah, in masaajidka laga fadhiisto salaad kale lagu sugo fadliga ku soo aroray. Qala xadathana Maxmuud bnu Khaylaan qala xadathana Cabdالrazaq bn Hamaam qala akhbarana Macmar bn Rashid can Hamaam bn Munabihin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alيh wasalam wuxuu yihi: laa yazaalu axadukum kama zuula fi salaatin maadaama yantadiruhaa, intuu salaad sugayo, walaa tazaalu zuuli maysa almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusalli, inuu ducaynaysa ilaa axadikum maadaama fi masjid, intuu masaajidka dhex fadhiyo, intuu masaajidka malaa'igta u ducaynaysa. Waxay leedahay: allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu maa lam yuxdith, hadduuna xadathin weysada ka burin. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi min Alxadramuut ka mid a, Abu Hurayra uu weydiiyey, wuxuu yihi: wama alxadathu ya Abaa Hurayra? Lahajaadka Carabta kala duwan, xadath ma maqal weligiisba. War xadath maxaa la dhahaa? Qaala wuxuu yihi: fusaun aw duraadun ayuu yidhi. Fusaa waa neefta, duraadkana markay sawdka leedahay wey.
Qaala wa fi lbaabi can Caliyi wa Abi Saciidin wa Anasin wa Cabdillahi bn Mascuudin wa Sahl bn Sacdin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanu saxiix. Qaala xadathana Qutayba bnu baabu maa jaa fi salaati cala alkhumra. Khumrada waxaa weeyaan sijaayad yar oo wejiga iyo gacmaha besa un la dhigto oo laga sameeyey geedaha timirta laamaheeda laga sameeyey. Sumiya khumra liannaha tukhamir wa tuqati alwajha, wejiga iyo dabooleysaa, saasa khumra loogu magaca, waxa daboola khumra la dhahaa. Wa minhu ukhida alkhamratu khamra liannaha tukhamiru alcaqla, wa sumiya alkhimaaru khimaara liannahu yukhamiru ra'sa. Ayib. Qala xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Abulaxwas an Simaak bnu Xarb can Cikrima can Ibni Cabaasin qaal: kaana rasuulu llahi sala Allah alيh wasalam wuxuu yusalli cala alkhumra, ayuu ku tukan jiray. Ilan qaar baa waxay qabaan waxyaalaha geedaha laga samey lagumaba tukan karo, carradana ku tukata wey, taasaa lagu radinaya. Qala wa fi lbaabi can Umi Xabiiba wbni Cumar wa Umi Sulaym wa Caaisha wa Maymuna wa Umu Kalthuum binti Abi Salama ibn Cabdilasad, walam tasmac mayna maqal min annabiyi sala Allah alيh wasalam Umu Kalthuum binti Abi Salama wa Umi Salamata, waxba kamayna maqal. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibn Cabaas xadiidu xasanu saxiix, wa bihi yaqulu bacdu ahli ilcilmi. Waqala Axmed waisxaaq: qad habata, waa sugnaaday, can inabiyi sala Allah alيh wasalam asalaatu cala alkhumra, in lagu tukado. Qaala Abu Ciisa: walkhumratu xasiirun qasiir, waa jaambi ama darin ama gele yar yar weeyaan. Gele ma taqaanaan? Gele yaa gele yaqaan? Ya darinna, jaambina, dufulla, duful. Wallahu aclam bilah tawfiq, sala allah wasalam.